Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoobiyaala oo xalay lagu garaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo qalqal ku abuuray shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku dhowaad tiro ku dhow tobaneeyo hoobiyaala ayaa laga maqlayay, waxayna ku kala dhaceen degmooyinka dhaca qalbiga ama bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Yaaqshiid, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal iyo goobjoogayaal. Sidoo kaleeta waxaa lasoo warinayaa in hoobiyaasha qaarkood ay ku heebteen xaafado u dhow xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, midaasi oo looga arrimiyo guud ahaan Soomaaliya. Mana cadda khasaaraha rasmiga ee ilaa iyo xilligan ay geysteen. Waxaa sidoo kaleeta ilawareedyada ay sheegayaan in hoobiyaasha qaarkood ay ku heebteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo burburka muuqaalada guryo ay degan yihiin dadka rayidka ah lagu baahiyey baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyada laga maqlayay ay ku dhaceen. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyada la maqlayay ay ka dhasheen bacaha dheemishka oo ay ku tilmaameen in Al-Shabaab ku cabsigelinayaan shacabka caasimadda Muqdisho. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana weli soconaya baaritaano dheeraada oo ay wadaan laamaha ammaanka si gacanta loogu soo dhigo dembiilayaashii ka dambeeyey falka argagaxa ku beeray shacabka Muqdisho. Toddobaadyadii hore ayay ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaala lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameedyo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadayo xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxuhu qaraxyo ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka, gaar ahaan ceelasha biyaha iyo qaybo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.